Waayo Caaisha waxay tidhi, Rabbi haw naxariiso naagaha reer Ansaareed, haweenka ayugaa ugu fiican, waayo waxay sameeyaan bay tidhi, yani kama reebo waxaa la yidhaha sariigta iyo xishoodka inay wax walbo wanaagsan ogaadaan, ma ka reebin sariigtu weligood ayay tidhi sidaas. Marka dumarkaas Allaha u naxariisto, Allaha barakeeyo, Allaha wanaajiyo, sidaas ayay tihi Caaisha radia allahu canha. Marka gabadha muslimadda ee sharafta iyo qiimaha leh waxaa lagu yaqaanaa waxyaalahan waajibka ku ah ayadu inay barato. Dumarka waxaad arkaysaa maanta jira in badan oo ka mid ah, ilaa in Alla u naxariistay maahane, masaa'ilka kan indhaha way ka laabtaan, mana bartaan, mana ogaan rabaan. Waxyaala sharcigu ka xarimana way ku tillaabsanayaan oon diinta ogolayn. War haddaba Ilaahay ka cabsada oo bal dadaalo, diinta ilaaliya. Xukunka kale halka ka ratimaya wuxuu yahay wujuubu lgusl, qubays inuu waajibayo. Haweenta xaa'idada dusheeda waxaa ku waajibaya haddii dhiiggii ka go'o inay mayrato oy badankeedoo dhan biyo ku camimto. Waxaana u daliil ah Nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkii uu ku yidhi Faadima binti Abi Xubaysh. Axaadiisa xaydka ku soo aroortay markaad akhrisid kulligeed oo idil ilaa wax yar mooyaane, dumar baa warinaya oo nabiga waraysanaya oo u imaanaya, oo weliba gabalkood ay nabiga la niqaashayaan sala allahu calayh wasalam, oy masaa'ilka gabal ku soo celcelinayaan. Arrin noocaasa ayaa jirta. Sidaa darteed Rabbigiinka baqda oo barta dhiigga xaydka sida laga yeelo. Faadima nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: fa idaa aqbalat alxayda fadaci asalaah, wa idaa adbarat faktasilii wasalli. Xaydku markuu ku soo qaabilow kugu bilowdo, ka tag salaada, marka uu kaa dhammaadana inan yahay mayro oo salaada Rabbi duko. Xadiidka isagaa Bukhaari baa soo saaray. Waajib midka ugu yaraanta badan oo laga rabo haweentu inay ku mayrato waa inay jirkeeda ku camimto biyahoo idil, xataa tinta hoosteeda, waana inay si wanaagsan jirka biyaha u kala gaarsiido. Sida loo mayrto waxaa ugu wanaag badan Asmaa binta Shakal inanta la yidhaah habkay nabiga u weydiida ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: adinka midiin ha qaadato biyo, adinka midiin ha qaadato biyo, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam, iyo geedka gob la yidhaah ama saabuun ha ku dahaaro qaadato, dahaarada ha wanaajido oo si fiican ha isu nadiifido. Macnaha si wanaagsan horta kolka hore ha u istanjooto, istanjadeeda ha wanaajido. Tuma tusubu calaa ra'siha, markaa ka gadaal madaxa biyaha ha ku shubto. Fadadlukuhu dalkan shadiida, aad ha u marmariso marmarin daran, xataa tabluga su'uuna ra'siha, madaxeeda jiridiisa ilaa ay ka gaarsiinaysa biyaha. Markaa ka gadaal biyaha ku sii shubto madaxa. Waxaana la doonayaa inantu inay qaadato, nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, firsatan mumasaka, qidco yar oo suuf ah ama maro ah ee la carfiyey, waana inay ku nadiifidaa maxalka dhiiggu ka yimid. Asma waxay ku tiri rasuulka inta warka fahmi weyday, seen ugu nadiifiyaa? Way ku celcelisay, ma aysan dhihin masaladan waa ka xishoonaysaa. Caaisho meesha fadhiday ayaa waxay tidhi: tatabaciina athara dami, dhiigga raadkiisa waa meesha uu ka soo baxay ee uu soo maray ayaa wax carfaya lagu dhaqayaa. Sidaas ayay ku tiro Caaisha usii caddayday. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Asmaa binti Shakal bal u fiirso habka ay nabiga u waraysatay, siduu nabigu ugu sharxay, habkau nabigu ay u weydiisay. Rasuulkii ayay hor timid, way hor taagan tahay, waxaa la jooga Caaisho. Markaabay mas'aladii si bayaana u weydiiday, markaabay ku celcelisay, markaabuu ku celceliyey, kolkaabay Caaisha sii bayaanisay, ilaa Caaisha masalada garanaysaye. Halkaa waxaad ka ogaatay dumarka in laga doonayo masalada tan inay bartaan. Waajib kuma aha haweenta inay tinteeda furfurto hadday suuragal tahay biyuhu inay tinta jiriddeeda gaaraan. Waxaana u daliila xadiidka ku sugan Saxiixu Muslim. Umu Salama radia allahu canha waxay tidhi: rasuulka ayaan weydiiyey sala allahu calayh wasalam, waxaana ku idhi: innii imra'atun ashuddu shacra raasi, anugu haweenay baan ahay, aad baana u xirxiraa tintayda oo waan adkeeyaa. Afa anquduhu ligusli ljanaaba? Wa fii riwaayatin lilxaydati waljanaaba. Tintayda ma u furfuraa markaan janaabada ka mayranayo? Riwaayad kale waxay tidhi: markaan xaydka iyo janaabada ka mayranayo tintayda ma furfuraa, nabiga Allow? Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: laa, ha furfurin, inamaa yakfiiki an taxfii calaa ra'siki halaata xafayaat, waxaa kugu filan inaad madaxaaga saddex jeer biyo lasoo qaaday ku shubtid oo aad ku jejebisid, uma tufiidiina calayka almaaa fatudhirin, oo markaa ka gadaal biyo kale isku sii shubtid, oo sidaas ayaad ku daahir iyo nadiif noqonaysaa.
Rasuulkii Alle sidaa ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Inanta muslimadda ah waxaa loo ogolaaday hadday suuragal tahay inay biyuhu tinta jirideeda gaaraan inaysan tinta furfurin, laakiin waxaa amar lagu bixiyey inay si wanaagsan u marido ay ku jajabiso. Waayo haddii la yidhaah inanta tinta ha furfurto, waxaa laga yaabaa inay dhib badan kala kulanto, oy inantu reer leedahay, oy mar walba qubays u baahato iyo wax lamidaba. Haddaba Rabbigiinka cabsada oo diinta ilaaliya. Haweentu hadday dhiigga xaydka ka daahir noqoto, salaada duhurka oo joogta ama casriga, waxaa ku waajib ah inay u degdegto qubayska oo markay soo mayrato ka gadaal ay salaadii degdeg u dukato. Dumarka qaarkood haddii dhiiggu ka go'o yani salaada duhur bartankeeda ama casrigoo kale, ilaa waqtiga dambe laga gaarayo ma mayrtaan, mana u diyaar garoobaan, kama gaaro ayay xujo ka dhigtaan. Rabbigiinka cabsada oo ka fiirsada waxa kan salaada waqtigeedii oo la joogo, dhiiggii hadduu kaa go'o waa inaad mayrataa, waa inaad yani ishagaajidaa, waana inaad dukataa. Hadday inantii tahay mid mariido ah oo aan mayran karin oo dhiiggii ka go'ay oo biyuhu dhibayaan, waa ay booraysanaysaa beddelkii qubayska. Markay booraysata ka gadaalna salaada ayay dukanaysaa, waayo diinta xaraj iyo colays laysagama dhigin ee dadku ayugaan doonaynin. Marka Rabbigiinka baqda oo wanaagga ilaaliya. Halkaas waxaanu uga gudubnay axkaamtii xaydka. Waxaan jecelahay intaanan ka sii gudbin inaan idiin sheego nuqaad dhowra oy dadku ku kalsoon yihiin. Haweenta xaa'idada waxaa u bannaan inay cidiyaheeda jarato, inay tinteeda shallaysato, inay mayrato intay dhiigga xaydka qabto weeye. Waayo dad badan baa waxay qabaan haweenta xaa'idada inaan loo ogolayn inay tinta iska xiirto, inay cidiyaha jarato, oo waxaasoo dhan u arkaya wax mamnuuca oo aan suuro gelin. Marka Rabbigiin ka baqda subxaanahu wa tacaala, waa loo ogolyay yani tinta inay shanlaydo, oo waxay leeyihiin yani tinta ma loo ogolaa, hadday shanlaydo xabad baa ka go'ayso, dhib baa imaanaya. Sheekadaa waa sheeko aan wax ka jirin. Cidiyaha inay jarataan la ogol yahay, cilaan bay saaran kartaa, adilo ayaan jirin diidaysa. Bukhaari ayaa qoraya arrinkaas inuu bannaan yahay, muslimiintiina sidaas ayay odhan jireen, weligoodna aaminsanaayeen. Waxaa kaloo u bannaan haweenta dharka yani dhar xaydka u gooniya inay xidhato. Waayo inanta la yidhaha Umu Salama, rasuulka iyadoo la hurdaysaa dhiiggu ku dhacay, waa ay kacday, dharkiibay soo xiratay lagu yiqiin, maxayd baa kugu dhacay ayuu yidhi, mushkula kuma sugna ee ila soo seexo. Waxaa kaloo haweenta xaa'idada la garanayaa jirkeedoo dhan inuu daahir yahay, dhididkeedu inuu daahir yahay, dhiigga ka soconaya bis baa nijaasa iyo meeshii uu gaaro. Amaa jirkeeda iyo aratirkeeda iyo dhididkeeda iyo candhuufteeda iyo xibnaheedoo idil waa daahir haddaan nijaaso kale aysan gaarin. Sheekada ay Soomaalidu yidhaahdeen naag xaa'ida ayay kuu soo dhowaanina waa sheeko xaaraana oo beena oon wax ka jirin. Rasuulka go'bay la huwan jireen, way la jiifan jireen, sidaas ayayna arrintiisu ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Caado shaydaanka laga dhaxlay oo meel daran laga keeno weeye, haween xaa'ida ayay kuu soo dhowaanin. Midda kale, Caaisha waxay leedahay rasuulka inta caanaha cabo oo dhinac anugu dhammaysto meeshaan aan u dhiibi jiray, markaan cabo ka gadaal meeshii afkayga aan ka qaado dhareerkaygu ku yiilow ka cabi jira bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Adilo saxiixa ku soo aroortay. Marka maxaad leedahay arrinkaa? Qofka maxay la tahay? Caaisha rasuulku waxau uga dirtay masaajidka qadiifada inay uga soo qaado. Xayd baan qabaabay tiri. Rasuulku wuxuu ku yidhi xaydku gacmahaaga kuma yaallo sala allahu calayh wasalam. Caaisha radia allahu canha ayadoo xayd qabtay rasuulka u shanlayday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Madaxa ayuu ii dhiiban jiro, waan u shanlaynayay bay leedahay. Dusheeda unta ku jiibsado qur-aanka akrinayay, jirkeeda ayaa daahira iyo aratirkeeda. Waxay leedahay inanta la yidhaha Sawda, anigoo hurdayo xayd qaba marada aan huwanahay ayuu nabigu darafta kale uga dukanaya. Xayd hadduu gaarana inta iga qaato marada ayuu xaydka ka soo dhaqayay. Yacni rijaasha way ku adag tahay inay xaydka haweentooda mayraan, wa maca daalika inay sawja ka dhigtaanna way doonayaan. Marka Rabbi ka baqda.